Maalmaha waxaa ogeedeen laba kuteendhar oo ciddii laheyd la aqoonin oo meelaha la sidsiday oo la yidhi waa qabannay, gaaladii yaryareedaa loo waday, waxyaalaha qarxaa ku jiro, shaqo fiicanaa la qabtay. Filmaan horta dadka loo shidaa ay ahayd. Labadii kuteendhar horta waxaa yeeshay 30 jir, xoolo khawaariij loo wadana ma ahayn. Soomaaliyaan laydin waalin, soo dhowaada kuna xirnaaw jenaraalka, fideogana sii sheergaray. Labada kuteendhar wuxuu ahay ganacsi 30 jir 30 milyan haystaa oo uu leeyahay, hantidiisa asagu uu leeyahay ka mid ah oo ka ganacsado. Ilaahay kuuma diidee dekedday yimideen. Dowladda Soomaaliya waxay ku celcelisay in hub iyo qalab ciidan suuqa lagu gadi karin, waa ogeedeen. Madaxweynaha masaajid ka dhex sheegay hubkiina dekedow yiil. Waxaa la yidhi see lagu soo bixiyaa, seen bannaanka ku keeni karnaa? Madaxweynihiiyaa hadlay, masjidaa laga hadlay, Soomaalidii waardiye wada hayso, dekeddii tiimam iyo shirkade iyay u xihan tahayoo wixii lagama bixi karo. Xaa la samay karaa? Sheekadu waa sahlan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu magacaabo xaaska 30 jir oo la yidhaahdo Mako Maxamuud Muuse oo Xasan Sheekh walaashiisa, waa inuu u magacaabo qulqulka xakamaynta hubka. Waad ogeedeen sooma? Dalkii dadkaad leediin TV-ga waad daawatiin sooma? Maka markii la magacaabay meel dheer mayna aadine, labadii kuteendhar ay dekadda ka soo saarto waxaa la yidhi shabaabaa loo wadaa, shabaabaa loo wadaa soomaa? Yes. 30 jir oo gacmaha ka xiranna lama wado. Soomaalida marka waxaa laga gaday hubkan ganacsiga ahoo 30 jir xoolihiisa asigu uu leeyahay oo shakhsigaa ka mid a, shabaabna loo sidin, in dekadda looga soo saaro si canshuurta loogu gooyo. Ninkii masaajidka ka soo hadlayne sina uu lug ku lahaado, lug sina looga wareejiyo, la yidhaahda waa qabannay, waa haynaa, ganacsataa laheed, khawaariijtaa loo wadaa, waa haynaa. Haye, canshuur maa laga rabaa wax khawaariij loo sido oo shaar kale loo geliyo oo funaanadii inta laga bedelay fatashaari loo gelshamay? Soo qaada, bannaanka keen marka. Haye, gabadhu shaqo fiicanay qabatayoo hubka qulqulkiisa shaqo ku laheedoo laba kuteendharay badekadda ka soo heshay. Haye, hadhow maxaa la samaynaa marka? Gabadha xakamaynta hubku waa madaxweynaha walaashiis, 30 jir waa madaxweyne ina adeerkiis. Haye, beexaani ii geey waayo, hadhow baan kala wareejisanaynaa. Marka Soomaalidii labada kuteendhar la tusay ee safafka ku jirto waardiyaha hayse, hadhow maxaa loo sheegaya? Xoolaha nina iska lahay, ganacsiga ahaayeen, dekedana waxaa looga soo saaray shaatiga Al-Shabaab inuu lahaa xoola la qabtay yihiin, bannaankaa la keenay, hadhow baa la kala wareejisana. Anugu ayaga hore waxaan islahaa ayagaa cabbeeyeenoo haddana kaamirada u yeertay, laakiin waxaa la leeyahay waxaan ganacsigii suuqa Bakaarahu ahaa iyo suuqa madow wax lagu kala iibsana. Haddii rabto khawaariijtu waa gadanaysaa, dadaa u gadaayo, ganacsataa u gadayso, haddii rabto way gadan kartaa. Waa hub suuqa madow yaallo oo cirtoogta yaallo. Saas markay marayso marka xoolaha jaranjarro isdaba taagan waa dadka yaan la wariirin. Xoolahaas xoolo 30 jiray ahaayeen. Xaaskiisoo hubka loo magacaabay inay ka hortagtana dekedii uga soo saartay, canshuurtii waa lala gooy. Waa qodob. Qodobka labaad, shaati Al-Shabaab bannaanka lagu keenay. Hadhowna de habeen madoobaa mataqaanay aa la kala tuutuurana. Marka ma arki doontid cid loo maxkamadaynaayo, mana arki doontid qof gacmaha ka xiran oo maxkamad taagan oo laleeyahay khawaariijtu kuteendharkan u siday. Soomaalida marka waxaa la fahmay inay yihiin dad waxay dhegaystaan ay arkaan iskala soo shir tago, laakiin hadhow aanan dhihin intay ku dambaysa. Marka madaxweynuhu markuu masaajidka yimaado jimcada soo socoto, ha la weydiiyey madaxweyne labada kuteendhar dadkii lahaa ayagoo maxkamad joogo, sababtoo ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu waxay yidhaheen musuq maasuqa iyo khawaariijtii wixii lagu qabto meel dadku u jeedaanaan ku maxkamadaynaynaaha la yidhi. Ballantu saasay ahayd. Anu marka waxaan idiin caddaynaa maantay oona gadaashiida laga warsa doonin inuu kuteendarradaasu ay ahaayeen ganacsi 30 jir lahaa. Indhuhu markay bateenna shaati Shabaab loo geliyey, saasna dekadda looga soo saaray. De hadhowna waxa waaye ninkii lahay luuqa laga sii doono, maxkamad la keeni doonin, ayadoo la gubaa ama la qaybinaa la arki doonin, qof loo xukumaa la arki doonin. Anaa ku dhahaya meelaa dhiganaysaa fiidiyowgan. Waxaa soo heray lixdii baabuuroo hoomay doonta sawirada laga qaaday, la yidhi baabuur khawaariijta u shaqaysaan soo qabannay. Ayagana ciddii laheedaan ku daba joogaa. Kolley darawaliinta lama haayo, milkiilayaashii lama haayo. Waa oon baabuur baakin ku jiro sawir ka soo qaada, shabaabaa lahay dhehe, dadka wariiri. Dadku marka waa iska sacbinaan, maanta o dhan ay sacbinaan. Soomaalidu waxa waaye maanta oo dhan ammaanay iska wadaan, ubaxyo iska tuuraan, shaqaa la qabtay kulihiin. War shaqa saas uma taalo. Shaqa waxaa la qabtaa markaa aragtid.
Dad waaweyn oo caan oo taqaanid oo maxkamaddu xukumayso xabsi loogu geynaa canjeero subaxii. Dowladnimadu saas waa. Dowladnimadu waxaa waaye inaana qof isxaan loo samayn. Hebelaa sidee qab soo qabo, xabsiga gey, maxkamadda keen. Laakiin waxaa waaye kutendara iga xayiran oo madaxweynaha mataqaanay masaajidka dhex hadlaye indhaha badane naagtayda ha loo magacaabo xakamaynta hubka, kadibna hay soo saarto, ha la yidhaha nabad sugidda kuteendara soo qabatay. Kuteendarada la soo qabtay dhammaadkeeda Soomaali waa suge iyo meesha la geeyo iyo cidda loo maxkamadeeyo. Annagaa xoolo 30 jir xoolo Shabaab nooga dhigaysiin soomaa. Shabaab haddou lahaa ayadoo dowladdaa la wareegtay la leeyahay oo mataqaanay gaashaandhigga lagu xaraynaa, video hana looga soo duuba nimankii iska lahayna xabsiga ay ku jiraanoo subaxii jaag canjeeraha loo sii sido. Warku intaasuu ku dhan yahay oo idi salaamayaa. Maalin wanaagsan Soomaaliya. Wax iska hubiya. Qof siduu rabo wax intuu idinku sheegay maanta oo dhaha sacbinaa. Wararka iska soo hubsha, xaqiiqdooda soo ogaada. Kuteendaraan qabtay ninkii lahayna ma wado.